Geeska soo qabso, saan ku soo qabso. Dhinacaas gees soo qabso. Mootooyinka qaado. Halkan ku sugannahay waa xarunta taliska ciidanka ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Sidaad arkaysaan, shantan ruux ee idiin muuqata waa raggii dhac ka geysan jiray magaalada Muqdisho muddooyinkan dambe. Sidoo kale mootadan bajaajta aad u jeedaan waa mid dhac ay ka geysan jireen, sida laamaha amniga dowladda Soomaaliya ay tilmaameen. Saldhigga degmada Hodan ayaan ku sugannahay, daawadayaal. Waxaad si toos nooga daawanaysaan 5 Somali TV ayaad naga daawanaysaan, beeshka internetka uu ku leeyahay. Mootooyinkan lasoo gelinaya aad arkaysaanna waa kuwii dhaca ay ku geysan jireen raggan, waxaana taliska ciidanka booliisku ay sheegeen in raggan muddo ay ku daba jireen, ugu dambeyntiina ay u suurta gashay in gacanta lagu soo dhigo. Goordhow afhayeenka ciidanka booliiska ayaa warbaahinta la hadli doona, isagoona si kooban faahfaahin uga bixin doona raggaani iyo weliba waxyaabaha lagu soo qabtay iyo sida loo soo qabtay. Qof ka mid ah dadkii dhaca loo geystay oo nala hadlay. Qof ka mid ah dadkii markaasi telefoonadooda laga dhacay oo 5 TV kula hadlay gudaha saldhigga degmada Hodan ayaa waxa uu sheegay in telefoonada laga dhacay, islamarkaana ay ka dhaceen shantan ruux qof ka mid ah. Sidoo kale waxaa lasoo qabtay ninkii degmada ama Zoobe dukaamadii ku yaal wax ku dhacayay, raggaas ayaa lasoo qabtay iyaguna. Zoobe waaye raggii dukaamada dhacayay shalay.
Sidaad arkaysaan, gaarigan saarufka ah waxaa laga soo dejin doonaa raggii shalay telefoonada ka dhacay saldhigga dukaamadii ku yaalay degmada. Waa dukaankii ku yaala Zobe. Yarkayga shaarka madow sita waa raggan lasoo bandhigay waxaa ka mid ah raggii dhaca. Raggan lasoo bandhigay waxaa ka mid ah raggii dukaamada ku yaala Zobe dhaca kala duwan u geystay, telefoonada ka aruursaday.
Bismillahi raxmaani raxiim. Bismillahi raxmaani raxiim. 30-kii Juun 2021. Maantay waxaan joognaa saldhigga booliiska degmada Hodan, halkaasoo kusoo bandhigi doono howlgalkii sifaynta burcadda hubeysan ee ay indhawaanooyinka ku kacday caasimadda magaalada Muqdisho iyo howlgalladii ciidanka booliiska ay sameeyeen. Waxaan halkan idinkula soo wadaagi doonaa dhacdo 27-kii bishii Juun 2021 ayaa burcad wadata mootobajaaj waxay zoona telefoon dhac ugu geysteen muwaadin Soomaaliyeed. Muwaadinkaas oo ashtakadiisa ku soo gudbistay telefoonka xiriirka baraha bulshada ciidanka booliiska oo isticmaalaan ee 991 ayaanu awood u yeelanay in ciidanka booliiska howlgal ay ka sameeyeen oo burcaddii iyo cadaymihii agabkii uu dhacay. Shalay toole 29-kii bishii lixaad ama bishii Juun 2021 ayaa laba dhalinyaro ah oo ku hubaysan bastoolad islamarkaana waxay dhac u geysteen carwo lagu gado moobeelada oo la ohan jiray Carwo Kaah, iyaga oo carwadaas ka qaatay agab taleefanno ilaa 19, 15 taleefon ah, 19 taleefon ah oo 15 ka mida ay yihiin iPhone. Taleefanadaas iyo isticmaalka agabka kaloo la xiriiray muwaadinkii iska lahaa carwadaas iyo kaamiradaas, islamarkaana la soo gaarsiiyey baraha ciidanka booliisku uu kula xiriiro dadweynaha. Iskaashi iyo dalab codsi iskaashi oon ka gudbisanay shacabka Soomaaliyeed ayaa noo fududeeyey in eedaysanayaashii aan gacanta ku soo dhigno. Waxaa gacanta lagu hayaa hal eedaysane oo ka mid ah eedaysanayaashii labada ahaa, khaasatan eedaysanihii bastooladda u maqaaxida Caynu Shamsi soo horjeedkeeda, halkaasoo riboodyo fara badan oo dacwooyin ishtaka ah laga gudbiyey saldhigga booliiska degmada Hodan la soo gaarsiiyey. Waxaa jira muwaadiniin dhibanayaal ah oo tiradooda oo gaarayso 17 muwaadin oo kala sheeganaya ashtakooyin iyo dhacac kala duwan.
Oo la gaarsiiyey xilliyo kala duwan. Dhammaantood eedaysanayaashii, dhibanayaashii waxay ku sugan yihiin saldhigga booliiska degmada Hodan, halkaasoo ishtikadooda ay keensadeen marka ay ka war heleen in eedaysanayaasha gacanta lagu dhigan ay yimaadeen. Iyagana saasoo kale dhammaan eedaysanayaasha aan gacanta ku dhignay iyo kuwa kaloo saacadaha soo socda gacanta lagu soo bandhigi doono, ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxaan ku wareejin doonaa hay'adaha garsoorka iyo maxkamadda awoodda u leh si ay cadaaladda u maraan. Agabkii iyo exhibitkii aan ku soo qabannana saasoo kaleeto caddaynta ayaa waxaa la horgeyn doonaa maxkamadda Soomaaliyeed. Inaan gaarsiiyo, waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan gaarsiiyo inuu socdo howlgal ka dhan ah ee burcadda hubaysan ee ka kacday gobolka Banaadir maalmihii lasoo dhaafay, asbuucyadii lasoo dhaafay. Howlgalkaas ayaa socda, waxaana saacadaha soo socda insha Allah soo cirib tiri doonaa burcaddaas dhaca ummadda Soomaaliyeed u geysanayso. Walow riboodka iyo diiwaanada saldhigyada lasoo gaarsiiyay u badan yihiin in dadka targetka ah ee burcaddaas ay dhacday u badan yihiin ee bulshada rayidka, qaybta dumarka ugu badan dadka, walow ay eedays dhibanayaasha dhaca loo geystay ay qaybaha kala duwan ee bulshada isugu wada jiraan oo ay jiraan rag xataa dhaca loo geystay. Waxay ku xidhan tahay eedaysanuhu hadba agabka iyo tabta uu isticmaalo dadka ku dhaco. Waxaan rabaa inaan halkan ka gudbiyo farriin aan gaarsiinayno ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka ku nool gobolka Banaadir iyo nawaaxigiisa. Dhammaan inta badan kiisaska dadka muwaadiniinta ah oo la dhacay waxay soo gaarsiiyeen lambarka telefoonka 991, kaas oo ka caawin kara in qof jirta oo ay ku jiraan motobajaaj oo ay ku jiraan mobeello. Hantidaas ummadda Soomaaliyeed laga dhacay waxaan u sheegaynaa in qof walba hantidiisii intii gacanta lagu dhigo uu heli doono, maadaama aan eedaysanayaashii gacanta ku hayno sida hortiina ka muuqata iyo qayb ka mid a exhibitkii ama caddayntii ay eedaysanayaashu lagu soo qabtay iyo wixii ay dhacayeen. Dhammaan mobeelladaas iyo agabka kale la helo oo maxkamaddu ay go'aanka ka soo saarto oo soo dhammaado, waxaa dib loogu soo celin doonaa saldhigga booliiska. Saldhiggaas booliiska oo laga diiwaan geliyey markiisii hore ayaana diyaar ku ahaan doona. Qofka muwaadinkaana halkaasoo alaabtii usoo doonan doonaa. Dhammaan mobeellada la hayo waa la wacay dadkooda intii simikaarada ay ku jireen, waana la gaarsiiyey in agabkoodii loo hayo oo gacan aamin ay ku jirto lana gaarsiin doono. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa kaloo ku daraynaa sida shalay toole aa ka aragteen baraha bulshada, raalli ahaada, waxaa jiray in Carwa Kaah laba mobile lagu dhacay, laba burcada ay mobile ku dhaceen. Waxaa garabkayga soo istaagaya dhibanayaashii ka mid ahaa dadkii carwada ka shaqaynayay social media haddaa ka aragteen kaamirada fideoga la wareejinayey. Waa wiilkii masooradda uu ku qabtay eedaysanuhu uu dhaca u geystay. Ninkanna waa milkiilihii carwada oo burcaddu ay u dhaceen. Marka waxaan u soo istaajinaynaa dhibanayaashan inay markhaati ka noqdaan, ogaadaanna, ummadda Soomaaliyeedna in gaarsiino in qof kasta oo dhac noocaasa gaarsiiyey uusan cadaaladda ka baxsan doonin, cadaaladdana la horkeeni doono. Waxaan rabaa inay afkooda ummadda kula hadlaan. Waa mahadsantihiin.
Isla markii waxay dhaceen waxaan ku guulaysanay inaan soo report garayno saldhigga degmada Hodan iyo laanta dambaarista CID da in dhib walboo dhaca la heli lahaa. Laakiin haddii mar walba wada shaqaynta ama ii sheeg falka waxaa laasiisaba waa ka hortag iyo ka dabatag. Haddii ka hortagii aan ku guulaysan weyno, dabatag in lagu guulaysto. Marka waxaan jeclahay inaan u mahad celiyo dhammaan inta ka qayb qaadatay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan saxaafadda sida hagar la'aanta ah uga qayb qaatay inay gaarsiiyaan bal dadkaas in la arko iyo in alla intii sidoo kale ayadana.